Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa janaalkeenna Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madasha samata bixinta mucaaradka madaxdooda ugu sareysa ayaa magaalada Muqdisho toddobaadkan waxay ku yeelanayaan shirweynihii ugu ballaarnaa, waxaana la doonayaa in shirkan looga hadlo xaaladda adag ee Soomaaliya ka jirta iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa iyo sida laga yeelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu diiday inuu dalka ka qabto doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weli ku adkaysanayaa inuu dalka ka qabanayo doorasho booba oo qof iyo cod ah, isagana uu rabo inuu mar saddexaad kusoo laabto. Haddaba Farmaajo iyo madasha samata bixinta go'aan ma ka gaari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ma samayn doonaan inay madaxtooyada ka saaraan ama ay ku cadaadiyaan madaxweynaha inuu doorashada wakhtigeeda ku qabto? Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Soomaaliya oo rajadeedii hoos ay usii dhacayso, maadaama mar kasta oo waqtiyadan la gaaro Soomaaliya hubanti la'aan ay gasho ama xaaladeedii laga dayriyo. Waxaa kaloo daawan doontaan haweenaydii ka dambeysay dilka Sabriin Saylaan ayaa toogasho lagu xukumay, iyadoona dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku farxeen go'aanka maxkamadda ka soo baxay. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalkan noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Haddii aan gudagelno faahfaahinteena daawadayaal, sida xoga aan ku helayno, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madasha samata bixinta ayaa magaalada Muqdisho toddobaadkan ku yeelanaya shirweyne ballaaran oo 2 maalmood ka socon doono magaalada Muqdisho, waxaana la doonayaa in shirkan go'aan looga gaaro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana fekero iminka sida looga hortegayo qorshe kasta oo Xasan Sheekh uu la yimaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weli ku adkeysanayaa inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo coda oo dhinac ka raran ama isaga uu maamulayo, halka mucaaradkana ay diidan yihiin. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin sida xogahad aan ku helayno, mucaaradka waxay ka fekerayaan qorshe kasta oo lagu bixinayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waqtiga madaxweynahana dhammaad ayuu ku dhow yahay, oo dabcan Soomaaliya wuxuu u horseedayaa Madaxweyne Xasan Sheekh in burbur iyo dagaal markaasi Soomaaliya lagaha ay la gasho. Tan kale, sida xoga aan ku helayno, shirkan oo mucaaradka iyo Farmaajo ay yeelan doonaan wuxuu dhici doonaa maalinta Khamiista ee soo socota ee toddobaadkan iyo maalinta Jimcaha. Labadaas maalin ayaa la qorsheynayaa in magaalada uu ka qabsoomo, iyadoona culays uu shirkan ku noqon doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama laga kari waayey inuu doorashada dhexda soo dhigo, sidoo kalena uu qanciyo garabyada ka soo horjeeda ama dhinacyada mucaaradka. Farmaajo isagoo mucaarad ah ayuu haddana dhinac taagan yahay oo keligiisa ayaa duulaya, halka Sheekh Shariifna uu hogaaminayo mucaaradka intooda badan. Madasha samata bixinta ayaana loogu yeeraa. Lama oga shirkan inay kasoo qaybgeli doonaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Dabcan labadan maamul waxay mucaarad ku yihiin Xasan Sheekh. Axmed Madoobe magaalada Muqdisho ma imaan karo oo waaran soo qabasho ah ayaa loo jaray, laakiin Siciidin waa uu imaan karaa, cid hor istaagi kartana ma jirto. Laakiin lama xaqiijin inuu Siciidin kasoo qaybgeli doono shirkan Farmaajo iyo mucaaradka kale ku dhex mari doono magaalada Muqdisho. Arrintan waxay guul u noqon doontaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama Xasan Sheekh qaabka gacanta loo qaban lahaa laga fekerayo. Tan kale, waxaad ku darsataa in dabcan Farmaajo uusan aad u danaynaynin in magaaladan dagaal uu ka dhaco, amniga la haystana faraha uu ka baxo, shacabka korkoodana lagu dul dagaalamo. Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagu waxay rabaan in dhiig la daadiyo, Xasan Sheekh madaxtooyada lagu weeraro, la iska celiyo, la iska difaaco. Laakiin Farmaajo aragtitaas ka duwan ayuu qabaa oo ah inaan dagaal xal lagu raadin, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh gacanta la qabto, wax loo sheego, kadibna haddii wax uu garan waayo madaxweynaha xal kale la raadiyo oo Soomaalida dhexdeeda ah. Laakiin marnabo Farmaajo ma danaynayo ama kuma talinayo in dagaal uu magaaladan ka dhaco, lagu dagaalamo shacabka korkooda, xaaladana faraha ay ka baxdo. Aad ayuu markaas uga dayrinayaa. Haddaba shirkan ka dhici doona magaalada Muqdisho maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha sidee ayuu noqon doonaa, oo yacni saameyntiisa Xasan Sheekh ma dareemi doonaa saameynta shirkaas, maadaama rag miisaan leh ay ka qayb galayaan? Tan kale, waxaad ku darsataa Sheekh Shariif iyo Deni oo la filayo in shirkan ay ka qayb galaan, dabcan ay ku maqan yihiin Qatar, Dooxa, halkaas oo ay kulamo ka wadaan iyo cidda madaxweynaha Soomaaliya loo dhisayo, maadaama doorashada soo dhowdahay, lagana sii fikirayo tallaabooyinka mucaaradka ay qaadi karaan ama qaabka madaxweynaha Soomaaliya madaxtooyada looga saari karo. Dabcan magaalada waxay u kala shidan tahay Mucaaradka iyo sidoo kale Farmaajo. Farmaajo waxaad ogtihiin in maalmo yar magaalada uu joogo, durbana la dareemay saameyntiisa. Hadal yar oo uu yidhi dhowaan ayaa ilaa iyo hadda la hadalhayaa, hurdo la'aan ayay ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba marka rajadu aad ay u wanaagsan tahay in Xasan Sheekh gacanta la qabto lagana saaro madaxtooyada, inkastoo isagu uu ku dhiga adeegayo ama uu ku adkaysanayo inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo coda oo weliba dhinac ka raran. Haddaba adiga maxay kula tahay shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho? Muxuu saameyn uu ku yeelan doonaa Villa Soomaaliya? Oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya sidiisii hore ma ka soo dabci doonaa? Adiga aragtidaada ku darso, sidee Madaxweyne Xasan Sheekh looga saari karaa madaxtooyada iyadoo aan dagaal ka dhicin magaalada, sidoo kalena shacabka korkooda aan lagu kor dagaalamin? Xasan Sheekh mar saddexaad ayuu ku haminayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, laakiin waxaa ka hoos baxsan inaysan shacabka marnaba isaga doonayn, maadaama uu barakiciyey, awood u sheegtay, sidoo kalena tacadiyo dowladdiisa ay u geysatay. Adiga waxay kula tahay commentiga nagula wadaag. Markan waxaan eegaynaa daawadayaal, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa xukun adag ka soo saartay kiiska marxuumad Sabriin Saylaan Cabdille oo 14 sano jir ahayd, taas oo si arxandaro ah loogu dilay gudaha magaaladaas. Maxkamadda oo fadhi labaad ka yeelatay kiiskan oo xasaasiyad weyn abuuray ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye ina Xaawo Xasan, 34 sano jir ah, oo lagu helay dilka Sabriin Saylaan Cabdille Weys. Sidoo kale aabbaha qoyska oo lagu magacaabay Cabdicasiis Nuur Xaashi ina Ardo Maxamed Cali, 65 sano jir ah, ayay maxkamaddu sheegtay inay ku weysay inuu dilka wax ka galay ama uu qayb ka ahaa, balse waxaa lagu helay dacaayad mas'uuliyadeed, waxaana lagu xukumay 1 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed oo dhan $500. Inta ay socotay maxkamadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay caddaymo ay ku jiraan muuqaalo muujinaya sida arxandarada ah ee loo dilay gabadha yar, taas oo gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed kadib markii xeer ilaalintu ay soo bandhigtay sida ay wax u dhaceen iyo caddaymaha oo dhammaystiran. Ila daawo haddaba go'aanka maxkamadda.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وموالاه. Maantay taariikhdu tahay 24-tii bishii 11aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban anigoo ah garsoore guddoomiye Maxamuud Cabdisalaan, garsoore Xudayfi Abshir Cismaan, garsoore Cabdiqani Sheekh Jaamac Maxamuud, uuna kaalinahayo kaaliyaha laanta ciqaabta kaaliya Sidiiq Saacid Yuusuf. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay 109/2025, eedaysane ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedaysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eedaysan qodobada 432, 448 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faadumo Cabdirisaaq Nuur. Eedaysanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda, dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121, asbaabta go'aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedaysanayaasha kale ah: kow, eedaysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedaysan qodobka 434 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysanada Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gabagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha, markii ay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee suuratu Almaa'ida, aayadda 33aad ee suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432 iyo 8, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka.